Daawadayaal, barnaamijkeena qeybta labaad waxaynu diiradda ku saari doonaa xulufada weyn ee ay heshay dowladda Eritrea oo doonaysa in iyadu ay gebi ahaanba kala dirto dalka Etoobiya. Haddaba xogo iyo weliba wargeysyo caana ayaa ka qoray xogtan, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Etoobiya iyo weliba kuwa Eritrea oo wax yar isu jiro ay suuragal tahay in saacad walba uu dagaal qarxo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diradda ku saari doonaa Awdal State oo si weyn loo karkarinayo oo ay Etoobiya wax ka karkarinayso, iyo weliba Muuse Bixi oo sheegay inuu duulimaad ku qaadayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee haatan lagaga dhawaaqayba gebi ahaanba inay yihiin waqooyi bari oo ka tirsan oo ama ahba maamul ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya. Halkaana wax weyn ayaa laga karkarinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo iyo weliba ciidanka Etoobiya oo la sheegayo in ay u diideen in ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe oo doonaya dhanka Doolow inay u gudbaan, in ay u diideen oo ay dhaheen halkiina ku sugnaada. Haddaba waxyaabaha kasoo jejeela iyo weliba dalka Soomaaliya oo laftigiisu noqday dalba oo yaa kuleh ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Xogihii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida kama maqnaan doonaan ee dhanka Addis Ababa naga soo gaadhay. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa Doctor Shida, idinkuna sii shargareeya, like iyo subscribe-tana ha ka ilooban. Doctor Shidow, Eritrea iyo Etoobiya waxaa la tilmaamayaa in taageero weyn ay heshay dowladda Eritrea oo ayba ma garanaysaa siiba laba jibaarantay. Marka maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xiisada udhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya marba marka ka dambaysa wayse soo taraysaa. Dhanka colaada ayaadna moodaa inay si xawaare leh ay ugu socoto. Iyo dowladda Eritrea waxaa xogta soo baxda ayaa sheegaysa in dowladda Eritrea ay gaashaanbuur badan ay dhisayso oo maaragtay ay ka taageerta dagaal lala galay Etoobiya, oo maaragtay gebi ahaanba isbeddel uga dhaco dalkaasi Etoobiya. Dhinacyo badan ayayna taageero ka raadinaysaa. Taageerada ugu badan iyo xulafada ay raadinaysana waxaa la yidhi waa dhanka qowmiga. Qowmiyadaha dalka Etoobiya ayay Eritrea isku dayeysaa baa inay saameyn weyn ku yeelato oo ay maaragtay dagaalka ay qayb ka noqdaan isbeddelka ay Eritrea ay wado ee dalkaas Etoobiya ay doonaysa ay ka samayso. Gaashaanbuurtu way kala noocyad weyn. Qayba waa qaybo gaashaanbuur dagaal oo qaybta dadka dagaalamaya waa qayb gudaha Etoobiya laga dhisayo. Qaybna waa qayb dhaqaalo bixinaysa oo lacaga dhaqaalo badan oo lagu doonayo in lagu bixiyo oo dagaalkaasi lagu galo. Dhanka haddaan militariga iyo qaybta dagaalka Eritrea ay dhisayso waxaa kamid ahaa Tigrayga kamid ah. Qowmiyadda Tigrayga ayaa qayb ka ahaa gaashaanbuurta. Qowmiyadda Tigrayga qayb ka tahay oo military ahaan bay qayb uga tahay. Oo Tigraygu dee dhaqaala ma hayaan, laakiin ciidan bay hayaan, dagaalyahanay hayaan. Qurigooda waa inay dhiirigelin iyo ay helaan iyo taageero weyn. Qowmiyadda labaad waa qowmiyadda Axmaarada oo la rabaa iyadana si toosa in barnaamijka Eritrea ay ka gado. Eritrea horey waxay u taageeraysay Fano, iyadoon Tigrayga aynay taageeri jirin iyo Faano taageeri jirtay. Fano inay dagaal Abiy Axmed la gasho maskaxdii ka dambeysay Eritrea ayay ahayd markeeda ugu horreysay, oo heshiiskii dhex maray Amxaarada iyo Abiy Axmed ee dagaalkii Tigray lagu qaaday ayay saraakiisha Amxaaradu waqtigii Eritrea Etoobiya si weyn isu dhex galeen waxay xidhiir la samaysteen Eritrea iyo xidhiir la sameeyeen, ayagoo waqtigaas iska dhigayay kuwa taageero u raadinaya dalka Etoobiya oo Abiy Axmed si loo difaaci lahaa Eritrea ka gadaya oo Eritrea xidhiir la sameynaya ayagoo iska dhigaya. Iyo waqtigaas waxay dhaheen plan B, haddii lacalaba Tigray laga adkaado, Oromo xilkasaan anagoo Axmaara ugala wareegi lahayn, Eritrea nagala shaqee. Marka plan B-dii Amxaaradu waagaa Eritrea ayay qaadatay oo Eritrea ayaa qaadatay Axmaarada inay garab u noqoto. Marka arrintiiba hadda la qarxiyey. Marka waxaa la yidhi gaashaanbuurta dagaalka waa Tigray, waa Amxaaro, dhammaan Eritrea kala wada. Oromada hadda qorigeeda way soo gashaa la yidhi, oo mucaaradka Oromada ee hadda shirayo, hadda shir bay ku jiraan, oo Jawhar Maxamed iyo Bakala Garaba iyo Xamza Boorana iyo Lama Magarsa iyo rag badan baa ku jira. Wasiirkii arrimaha gudaha ee hore ee Etoobiya iyo rag badan ayaa ku jira. Waxay u shirayaan Abiy Axmed ma qori baan kula dagaalanaa mise dibadbax baan meesha ku dhaafinaa? Dibadbax usbuuciiba la rabo inay maalin la dibadbax, hal maalin, hal maalin oo shaqo joojin ah Addis Ababa meel kasta, hal maalin oo shaqo joojin oo dukaamada la furaynin oo la maanta waa maalinkii dibadbax, maanta waa maalinkii shaqada yaa la sameynayaa. Marka waxaasoo dhan Eritrea aabowa. Eritrea yay usii kaashanaysaa? Dowlado waaweyn baa qayb ka ah. Waxaa kamid ah dowladda Masar baa kamid ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowlado badan oo Carabeed oo Sacuudiga ay qayb ka yihiin ayaa qudhigeeda qayb Sacuudiga qayb ka ah laleeyahay, oo qudhigooda ee xiriir wanaagsan Eritrea lale. Dowlado badan oo reer Yurub ayagana yaa qayb ka ah. Marka gaashaanbuurta ay Eritrea dhisayso waa mid caqabad ku noqon doonta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiyna. Xogta soo baxday, ra-iisul wasaaruhu hadda aad buu dalka hogaamintiisi jahooyin badan baa kasoo xidhmay, taageeradii adduunka waa uu lumiyey.
Adduunku xiisihii Abiy u qabay, adduunku hadda wax xiisaa uma qaba Abiy Axmed. Hal dowlad oo maanta Etoobiya taageeraysa adduunka dhan waa laga soo waayay xaqiiqdii.
Ma jirto. Oon Imaarad ahayn.
Waa Imaaraadka keliya. Imaaraadkana wuxuu ku taageeray, wuxuu leeyahay Etoobiya Abiy wuxuu ka gaday been ah quwad ciidan baan haynaa, quwadda ciidan awood waxay u leedahay dowladaha dariska oo dhan lacagta marino, dekedaha dhan adigaan kugu wareejin wakaas.
Waayahay, Awdal aad baa loo karkarinaya oo Etoobiya wax ka dhisaysaa laleeyahay. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkii Somalilandna waxaa laleeyahay khilaafka hoose ee soo kala dhexgalay iyaga iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Cirro oo ka biyo diidan in ay Awdal iyo deegaanada ay tagaan ayaa keentay baa laleeyahay. Laakiin barnaamijkan Soomaaliya kama marna. Maxaa ugu dambeeyey?
Nin yahow, Awdal State ee xog baad soo baxaysa ee isa soo taraysa mar mar ka dambaysa, waan aad u soo shaacbixin. Xogtu waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkiisa ugu dambeysay ee Addis Ababa uu tegay dowladda Etoobiya, markuu u tegayey dowladda Etoobiya barnaamij waxay waday ahaa in Somaliland dib loola hadlo, MOU dib loo soo cusboonaysiiyo. Xasan wuxuu yidhi midaas mid ka wanaagsan baa inii hayaa, annaga dowladda sharcigeeda wax bixina, haddaaban dekadda Saylac inugu wareejino, idinkuna aad noo taageertaan maamulka Awdal State laga dhisay oo Somaliland laga jaray, dowladda federaalka hoos tegay, Somaliland ba saa ku dhammaato. SSC baan jaray, maantana Awdal State Etoobiya nagu taageer, annaguna aan dekadaasi inagu abaalmarino. Marka dekad uu Xasan ku abaalmarinayo dowladda Etoobiya waa dekad noocee dadka isweydiinayaan. Ma dekad horta 30 sanaa ku qoran heshiiska? Waraaq baa la shaaciyey oo baraha bulshada dhex hordaysa. Waraaq waxaa ku qoran 30 sano inuu yahay heshiisku oo Etoobiya ay ku ganacsanaysa dekadaas. Marka ma dekada iyadoo leedahay bad iyo berri midii hore Etoobiya ay doonaysay markii horeba ay u dagaalamaysay miyaa, mise waa mid xeerka caalamka sida Jabuuti oo kaleeta ah oo laami inta la dhiso Saylac ilaa Itoobiyada kore intaas isku haynayo ganacsiga miyaa, oo canshuur ay bixinayso Etoobiya miyaa, mise waa mid iyadu leedahay? Taa barnaamijka kuma kala caddo. Laakiin xogta inay ka wada hadleen uu yidhi plan B Xasan Sheekh Maxamuud markaan ka soo laabano waqooyi bari of Soomaaliya, plan B-danadu waa Awdal ee Etoobiya naga taageera, naga taageera Awdashaas inay maamul ka dhismo. Xogtaasaa soo baxday, waana arrin xasaasi ah waa kaas.
Waayahay, ninkii ahaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro fadhi kuma yaallo, dagaal baan qaadaynaa, qorigaan qaadaynaa. Maxay u muuqataa howlaas Caanood baanu dagaal ku qaadaynaa buu leeyahay.
Now Muuse maanta warbaahinta la hadlay isagoo ka qayb galayay meel aas uu ka dhacayay. Horta meesha Somaliland Muqdisho noqotay habeen una dil dhicin ma laha, habeen una dil dhicin oon dad la toogan. Barnaamijka waxaa loo malaynaya dadka lagu tooganayo inuu ka dambeeyo Muuse qudhigiis. Muuse weli askar badan buu haystaa oo waad arkaysa isagoo meelo booqanayo oo askar ay garab yaacayaanoo dadka dhan sidii isagoo madaxweyne ahaan dadka iskugu soo baxeen, dadka laga celcelinayo. Ninka waxaad moodaa weli wuu nool yahay Muuse, weli Muuse wuu nool yahay. Qabri buu ka qayb galayay laba wiiloo la dilay maantadan ahayd yuu ka qayb galayay. Qabri buu ka hadlayay meesha, marka meesha buu ka hadlayay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro fadhi dambe kuma laabno, annagaa ku garab taagan, anaa diyaar u ah dagaalka inaan galo, anaa diyaar u ah inaan ciidanka dhiirigeliyo, inaan furimaha tago, dagaalka waan gelaynaa, wax la sii fiirsadaa ma jiro.
Soo kii lasoo ceydhsada ma?
Waa kii lasoo caydhsaday, laakiin maantana wuxuu rabaa mar kale in lasoo caydhsado, mar kale in lasoo caydhsado ayuu rabaa. Muuse wuxuu yidhi waa la geli dagaalka, dagaalka waa la geli buu yidhi, ciidankuna way dhaqaaqayaan. Cabdiraxmaan Cirrana wuu amran yahay buu yidhi, wuu amran yahay waa inuu dagaalka galo, meel la fadhiyaa mala buu yidhi, haddii lasii fadhiyo dowladnimada Somaliland meel fog baa laga raadin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waa inay la sameeyo dagaal ee maaragtay geeri ama guul ah oo xuduudaha Somaliland lagu soo xidhaya buu yidhi. Halkii buu kaga dhawaaq, dadkuna aad bay ugu sacbeeyeen. Wuxuu yidhi halkan waxaan ka iclaaminayaa dagaal lagu soo celinaya dhulka Somaliland ee maqan ee cadowga kusoo duulay buu yidhi. Marka waa arkayna Cabdiraxmaan Cirro kolley wuxuu kaga jawaabo, laakiin Somaliland way ka go'an tahay inay dagaal hal mar ay tijaabiso, dagaal ama ka samir ah ama ku hel ah, oo in laga samro SSC intii la guuldaraysto dagaal la galo, dhegta la iska saaro, kumanaan ay dhimato, laga soo quusto oon dib loogu noqonayn, oo la dhaho maamul yahow aan wada jirkeena ilaalina iyo nabadeena deriska, iyo in la qabsado, labada mid kolley. Laakiin Somaliland dagaal way gelaysaa, taa waa la hubaa.
Waayahay, magaalada Baladxaawo ciidamo ayaa isku hor fadhiya duleedkeeda, dhanka kalena Etoobiyaanka weli faragelintii bay halkaa ka wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxaa ugu dambeeya dhanka?
Niyahow, Jubbaland waxaad moodaa in laga hoos qaxwayaad moodaa dowladda Jubbaland oo cusbeyd ee la dhisay inay calankeeda soo socdaan moodaa. Nimankii ciidankii Jubbaland horta ciidan badan ma laha layidhi, wax waa wax baan kun gaadhayn baa layidhi, ciidanka kun maba gaadhayaan baa layidhi. Waana ciidan aad u yar baa layidhi ciidanka ku sugan meeshan BBI da. Ciidankaa laga baxa layidhi, ama meesha ka baxa, meeshaa doontaan aada. Waxay soo aadeen dhanka Beled Xaawo, meel xuduudka ah ayay dhufaysay ka qoteen.
Kuwii kale ciidankii xerada UK joogay ayaa iyagu heleen meesha nimanka ma joogayaan. Odayaal baa ku dhex jira, waxay lahaa weerarin, kuwana dhufaysa ku jiraan. Waxay damceen Doolow dhanka inay aadaano, ciidanka Etoobiya hor istaagay. Waxay dhaheen ma aadaysaan dhankaas, dhankaas dagaal kama qarxayo, halkiina Balaxa ka weerar haddaad rabtaan. Marka waxaad moodaa xaalad adag baa ka taagan Balax. Dadku maxaa la sheegay, way ka qaxeen haddana mar kale jihay u kala carareen dadki. Marka ciidankanoo Balaxa waa lagu kala cararay.
Balaxaw.
Markii dadku ay arkeen BBI ka soo baxeen, way kala carareen dadka. Magaalada dhan waa laga qaxay, dadka dhan way qulqulayeen, waa jidadka la arkay. Marka xaalad adag baa halkaas ka taagan.
Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdibarre mooshin bay wadaan baa la leeyahay, Xamse xilka looga qaaday. Arrintaas way soo baxaysaa.
Arrintaas way jirtaa. Ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xilka laga qaada la rabaa. Xilkan waxaa wada Xasan Sheekh baa wada.
Xilka qaadista.
Ha, Xasan baa wada. Xooga waxaa soo baxay maamulka laga dhisay gobolka Gedo. Xamse saameyn badan buu ku yeeshay. Wuu diiday baa la yidhi qaabka loo dhisayo. Xasan dad cusub buu rabay inuu kaxaysto, dad cusub oo horle oo reegada iyo deegaano kaleeta ah inuu abaabulu rabay. Axmed iyo gruubkana iyo wixii xaafadiisa o dhan in laga fogaado ayuu rabaa baa la yidhi. Xamse hor istaagay. Xamse wuxuu yidhi odaygii xidhnaa
Senator Elias.
Senator Elias yaa madaxweyne loo dooran isagoo xidhan, laakiin ku-xigeenkiisaa la dooran, ku-xigeenkiisaa sii shaqeyn, ku-xigeenkan kor ka keenaynaa ilaa hadduu doon Cabdisijan ha noqdo, ku-xigeenkaa shaqeyn, laakiin madaxweynaha rasmiga kaa xidhan buu ahanaya. Markuu barnaamijkeena inoo hirgalo ee Jubbaland aan kala furfurana, dee Axmed Weli asagaa Elias ka soo dayn doona, Eliasna markaaba kursigiisa sii wadan doona, laakiin Elias waa inuu madaxweynaha ahaado. Halkaas istaagaa la yidhi madaxweynaha xidhan. Marka howlo culus baa taagan weli.
Ra-iisul wasaaruhu waa ku saxan yahay.
Ra-iisul wasaaruhu waa ku saxsan yahay.
Gartay.
Marka Xasanna taas diidan yahay. Niman reer Gediya aad u karkarinaya Xasan, waxay leeyihiin annaga xagga kaa taageeri, meeshaasaa Jubbaland lagu dhisi, Bu'aalaa la qaban, halkaasaa la aadi, Kismaayo maba aadayno, Kismaayo Axmed si halkaas ka haysto, barnaamijka noocaasa. Xamsena wuxuu leeyahay anaa meesha ku matal reerka Jubbaland, anaa matala, aniga go'aankeeda layga dambeeyo. Marka kuley mooshin baa socdaa la leeyahay. Rag waxaa la arkay Xasan aad ugu dhow oo mooshinka saxiixay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida qiimaha ayayna ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doonno mid ka mid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.